Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway ayaa heshay xafiis cusub ee jaaliyaddu ku shaqayso. Xaruntan cusub ee jaaliyaddu laga furay xaafadda Grønland ee magaalada Oslo ayaa howlgalkeedu noqon doonaa ka shaqaynta guud ee midnimada dadka Soomaaliyeed, wacyigelinta bulshada iyo ka caawinta baahiyaha gaarka ah, iyadoo xafiiskan uu fadhi u noqon doono guddoomiyaha iyo qaar ka mid a howlwadeenada jaaliyadda, oo sida la sheegay xiriir iyo wada shaqayn la leh qareeno iyo sharci yaqaano Norwegian ah, kuwaasi oo goobjoog ka ahaa xafladda furitaanka xafiiskan cusub ee Soomaalidu ay yeelan doonto, kuwaasi oo wada shaqayn la leh jaaliyadda kana caawin doona dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka dalkan qaar ka mid ay ku haystaan, oo ay ka mid tahay dhibaatooyinka qaadashada caruurta, guryaha, shaqala-aanta, cunsuriyadda iyo sharciga deganaanshaha dalka Norway. Madashan furitaanka xafiiska cusub ee jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway xafladiisii oo warbaahinta qaranku ay ka qayb gashay ayaa ujeedkiiyo howlaha loo igmaday xafiiskan waxaa iga waramay Maxamed Cabduqaadir oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway.
Maantay 6da bisha Octoobar 2021-ka waxaan ka furnay xafiiskii ugu horreeyay oo noociisa ah jaaliyadda Soomaaliyeed ay leedahay caasimadda waddanka Norway. Wuxuu kaga duwan yahay xafiis caadi ah ma aha. Wuxuu wataa la taliyayaashiisa dhanka sharciga ah, wuxuu wataa informationkii oo qofkii la siinayo, oo team dhan oo naga caawinaya qofka waxyaalaha uu xuquuqda u leeyahay, wuxuuse xaqu u lahayn, canshuurta kusoo noqotay, guriga, ilmaha, noloshoo dhan oo kooban qofkii in laga caawiyo oo ma taqaannaa si fudud looga caawiyo waxyaalo badan oo maskaxdiisa qofka guuxaya in uu helo caawinaad, information iyo legal advicekiiba inuu helo, labadaba inuu helo. Taasaana ugu muhiimsan oo ah warbixintii iyo caawinaaddii dhanka qaanuunka inuu helo labadaba. Waxaan aad ugu mahad celinayaa tiimka Silverood, Give Info iyo dhammaan Soomaalidii ka soo qayb gashay kala duwanayd, TV-ga Qaranka Soomaaliya ugu horeeyo iyo warbaahinada kaleetee jooga. Dhammaantiin waxaan leeyahay, qof walba anoo magacyada koobi karin, aada u mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maantay xafiiska jaaliyadda Soomaaliya ee laga furay waddanka Norway, caasimadda Oslo, oo noo furay guddoomiyaheena jaaliyadda Soomaaliya Maxamed Cabdiqaadir. Waxaan leeyahay waa guul noo soo wadahooyatay dhammaanteen haddaan nahay Soomaali. Xafiiskan insha Allah wuxuu uu qaban doonaa howlo kala duwan ay ugu horeeyaan sharciyada iyo hadday yihiin caruurta iyo sharciyada shaqada iyo wax kasta oo waddanka looga baahan yahay. Waana xafiis runtii markii ugu horreysay xafiis Soomaaliya yeelato. Waxaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed waddanka ku nool waa farxad noo soo wadoota. Aad ayaa u mahadsantihiin.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno xafladda furitaanka xafiiska jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Oslo. Run ahaantii shaqo wanaagsan oo uu qabtay guddoomiyuhu weeyaan, waan ugu bogaadinaynaa dhammaan intii ka soo qayb gashay iyo inta la shaqayn doontaba.
Horta waa salaamaya shacabka Soomaaliyeed. Sharaf weyna ii tahay maanta xafladdan inaan ka soo qayb galo anoo waddanka ka maqnaa muddo 8 sano ah. Waxa weeye waxaan la soo koobi karin inaan la kulmo maantay Soomaalidii oo heshay caawimaad dhinaca sharciyada, dhinaca barnevernka ama ciyaal qaadashada, dhinaca ma garanaysaa iskoolada waxbarashada laga caawinayo, looyaradii oo wada jooga, dowladdii oo garab taagan Soomaalida maantay. Anu waxaan leeyahay maantay la qabsada, la jaan qaada maanta jaaniskan. Annagu waagi waddankaan aan ku noolayn maanaan haysan jaaniska maanta aad hesheen. Xafiiskan wuxuu u furan yahay Soomaalida. Marka waxaan rajaynayaa qofkii dhib haysta inuu halkan la soo xiriiro. Aad baan uga mahad celinaya dadkii soo qabanqaabiyey dhammaantood. Waa mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Xasan Siciid Raasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.